بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لمثل هذا فليعمل العاملون. أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟ إنا جعلناها فتنة للظالمين. إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم، طلعها كأنه رؤوس الشياطين، فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون. ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم. ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, casharkii 85aad ayaa darsigeenna caaway u noqon doonaa. Waxaan ku jirnay Suuratu Saafaad. Suuratu Saafaad waa suurad maki ah weeye. Waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay Nebiga calayhi salaatu wasalaam intii uusan ka soo hijroonin. Intuusan nebigu ka soo hijroonin magaalada Maka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay suuraddaani ku soo degtay. Darsigii koowaad baynu soo qaadannay. Casharkeennii xalay waxaa ugu dameeyey qisadii ninkii ahlu jannaha ahaa, markii ahlu jannaha Ilaahay u nicmeeyey oo ay markaa waxa weeyaan ay sheekaysanayeen, ayaa nin ahlu jannaha ka mida wuxuu yidhi: "War niman yahow, war baan idin hayaa, bay sheekaan idin hayaa. Waxaa jiri jirtay," buu yidhi, "adduunka markaan joogay nin aan saaxiibannahay ayaa waxaan wada joognay adduunka markaan joognay ayaan sheekaysannay," buu yidhi. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Nin yahow, ma waxaad ka mid tahay adigu dadka sheekooyinka khiyaaliga ah rumaysan, waxyaalaha khiyaaliga ah oo maxay tahay waxyaalaha khiyaaliga ah waxaa ka mida," buu yidhi, "in aakhiro la isa soo bixinayo, qof dhintay oo maaragtayna qabri la geliyey oo ciid noqday oo ma garanaysa waxa weeyaan baaba'ay baa aakhiro la soo celinayaa. Arrintaasi arrin dhici karta ma aha," buu yidhi. "Ma waxaasaa rumaysan tahay oo aakhira la is abaal marinayaa?" Meel dhexgeli marka kan bannaanka xoogaa gudaha la isdhalin. Marka ma idin soo tusaa wey, macnaha ma soo fiirinaa bal ninkii noocaas ahaa inakeena soo fiirinay? Markaasuu eegayaa ninkii, naartii buu eegayaa. Markaasuu wuxuu ku arkayaa ninkii saaxiibkiisa ahaayoo naartii jaxiimo salkeeda ku jira oo halkaas mawjada lagu cadaabayo. Markaasuu wuxuu odhanayaa: "Tallaahi la akiidanna," wuxuu odhanayaa, "Tallaahi in kidta la turdiin." Soo ma jiro? Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaa sigtay in aad ishalwido, la turdiini, inaad ihalaagto oo naarta jaxiimo salkeeda inaad igeliso ayaa sigtay. Haddaan Ilaahay ii nicmeeyeen oo Rabbigay subxaanahu wa tacaala islaamka iyo iimaanka uusan igu sugeen, maantay waxaan ka mid ahaan lahaa kuwa cadaabka la xaadiriyey oo naarta jaxiima Lagu soo xaadiriyey ee lagu cadaabayaan ka mid noqon lahaa. Arrinkaasina waa arrin weyn oo liibaan weyn ah weeyaan oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Marka halkaasaa darsiga xalay inoo jooga, casharkeennunu ka bilaabanayaa. Waxaynu geli doonnaa ahlu naarka sheekadoodii iyo warkoodii. Kadibna suuraddu waxayba ku bilaabanaysaa qisooyin, qisas. Nabiyullaahi Nuux baa laga bilaabaya calayhi salaam iyo ambiyadii ka dambaysay ilaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yacni ambiyo badan baa laga hadli doonaa insha Allah, oo suuradihii aynu soo marnay qaarkood aysanba sheeginba. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: limithli haada, limithli haadaa, kaas oo kale, yacni liibaantaa weyn iyo jannadaas oo kale, falyacmal ilcaamiluuna, falyacmali ha u camalfaleen, alcaamiluuna kuwa camalfalaya, kuwa shaqaysanaya. Aayaddaani ma casharkii horey la socotaa oo ninkaasi uu ka sheekeynayey, mise aayaddaani way ka madax bannaan tahay? Waa masalo macnaha tafaasiirtu ay ku kala ra'yi duwan yihiin. Ibnu Jariir Addabari wuxuu rajaxayaa kelmaddan, qowlkan Ilaahay inuu iska leeyahay, Allah uu leeyahay qofkii yacni kaas oo kale doonaya iyo jannadaa iyo nicmada, yacni waxa weeyaan ha u camalfalo, ha u shaqaysto. A'imo kaletana waxay leeyihiin waxay la socotaa hadalkii hore oo qisada ahaayoo aynu soo haynay. Isku wada geeyo, macnaha aynu ka faa'iidayna waxa weeye war aakhiraha loo shaqaysto wey. Macnaha meesha laga faa'iidayo qofka caqli leh loo sheegaayo waxa weeyaan war aakhiraha loo shaqaysto oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinaya ha lagu dadaalo, oo towxiidku ugu horreeyo, in Ilaahay keligii la caabudo oo cibaadada la siiyo, Ilaahay la adeeco ay ugu horreyso. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: limithli haada, kaas oo kale, falyacmalii ha u shaqaystaan, alcaamiluuna kuwa camal falaya. Adaalika khayru nusula am shajaratu zaquum? Soma jeedi? Adaalika makaasba khayrun khayr badan, nicmadaa iyo jannada iyo barwaaqada lagu waarayo miyaa khayr badan nusulan xagga martiqaadka, am mise shajaratu zaquum, geedka zaquumka la yidhaahdo? Innaa annagu jacalnaa waan yeelnay, haa geedkaa waxaan ka yeelnay, fitnatan imtixaan iyo ibtilo, lildaalimiina kuwa daalimiinta baanu uga yeelnay. Innahaa iyadu waxay aayaadkan ku soo degeen baa leeyahay Abujahl, Abujahalkii laciinka ahaa ee Nebi Moxamed dhibay sala allahu calayhi wasalama, sida ay soo warinayaan Ibnu Jariir uu Qataada ka soo warinaya can Qataada, wuxuu leeyahay Abujahl baa wuxuu yidhi: zacama saaxibukum haada anna fi nnaari shajara. Waa Nebi Maxamed uu sheegayahay. Wuxuu yidhi saaxiibkiini wuxuu sheeganayaa naarta inuu geed ku dhex yaallo, wannaaru ta'kulu shajar, naartuna iyadaaba geedaha cunta. Yacni wax caqligala meesha lama imaan bay leeyihin Maxamed. Saaxiibkiin sheeko aan macquul ahayn buu la yimid, oo maxay tahay? Wuxuu yidhi naarta dhexdeeda geed baa ka soo baxaya, geedkana soo kii lagu yiqiinay maaha in naartu ay cunto. Qudradii Ilaahay waa laga dhex saaray, moogtahay, shaydaan baa ka qaali noqday, soo ma jirin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dab ololaaya dhexdood buu biyo ku dhex abuuri karaa biqudrat illaah hadduu doono subxaanahu wa tacaala. Biyo soconaaya baa dab la dhex gelin karaa, soo maha? Ilaahay suu doonuu yeeli karaa, facaalu limaa yuriid, soo maha? Ma garanayo, marka shaydaan baa haabinaya. Markaasuu le wuxuu kusii dhaaranaya, wuxuu leeyahay geedka zaquumka la yidhaahdo waaba cuntadayadii buu leeyahay iyo nicmadii aan ku raaxaysanay, ku baashaalanay wey. Marka aayaddanaa soo degtay, innahaa shajaratun takhruj. Waxaa soo degtay aayaddan Qur-aanka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay innahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: adaalika memedkaasaa khayrun khayr badan ninka ahlu jannaha iyo nicmada Ilaahay uu siiyey nusulan martiqaad, am mise shajaratu zaquum, geedda zaquumka ayaa khayr badan? Inna annagu jacalnaaha waxaan ka yeelnay geeddaa zaquumka fitnatan baanu ka yeelnay, imtixaan baanu uga yeelnay, lildaalimiina kuwa gaalada Innahaa iyadu shajaratun geed weeye, takhruju waxay ka soo baxdaa fii asliljaxiimi, naarta jaxiima salkeeday ka soo baxdaa. Dalcuhaa geeddaa midhaheeda ka'annahu waxaad mooddaa ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxyadoodaa mooddaa. Xaggii mara soo istaag, istaag, soo istaag, waryaa, soo bax, xaggii mara. Istaag waryaa, xaggii mara. Cabdicasiis, xaggii mara, soo raac, hore imaada, waa kugu dayanaya, kugu dayanaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: innahaa iyadu shajaratun geed weeye, takhruju waxay ka soo baxdaa fii asli ljaxiimi, naarta jaxiima salkeeda. Dalcuhaa midhaheeda, dalciga waynu soo marnayo, waa laanta fiidda midhaha bixisa weeye, timirta. Kutubta fiqiga waataynu kusoo mari jirnay, Qur'aankuna waa tilmaamay meelo badan ayaa macnaha waxa lagu tilmaamayo. Waa laanta marka ugu horreysa caleentu isku degantahay intaysan kala leexan na waa lagu macneeyaa. Suma jiri laanta midhaha saadhah oo midhaha soo raaricisana waa layahaa, oo ka soo dhexbaxa laamaha, ka soo dhexbaxa caleenta, laanta ka soo dhexbaxa, suma jiri. Marka midhaheeda Rabbi wuxuu ku tilmaamay inay la mid yihiin sida shayaadiinta madaxyada, oo shaydaanka madaxiisa lama arkee, bini aadam baana masalkan la siinayaaye. Muxuu yahay marka tusaalaha kan yacni meesha laga bixinaayo? Culimmadu waxay leeyihiin shayaadiinta marka tusaalaha laga bixinaayo, mar waxaa jira qofka asagoo shayga aan arag tusaale loo siin karo, oo maxay tahay? Qofka waxa uu necab yahay ama suura ahaan qalbigiisa, shaydaanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qalbiyan yacni foosha xun, soo maaha? Suura ahaan ayuu ka mid yahay. Marka shayga xun in lagu matelo, markaa qofka caqligiisii buu la shaqeynaya, dareenkiisi buu la shaqeynaya. Waxaadan arag laakiin qalbigaaga uu macnaha u muuqanayo inuu yahay wax wanaagsanna, shay wanaagsan waa lagu suureyn karaa. Maxaa yeele markaa caqliga waa lala hadlaya, sooma? Bini aadamka lala hadlaya. Bini aadamka wuxuu aaminsan yahay caqliyan, wuxuu aaminsan yahay shaydaanku inuu yahay wax fool xun oo xun inuu yahay, soo ma? Sidaa daraaddeed ba Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: innahaa iyadu shajaratun waa geed, takhruju waxay ka soo baxdaa fii asliljaxiimi, naarta jaxiima salkeeda. Dalcuhaa macnaha midhaheedana ka'annahu waxa uu la mid yahay, macnaha aada moodaa ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxooda oo kale, madaxa shaydaanka oo kale. Fa innahum gaaladu la aakiluuna way cunayaan, minhaa xaggeeda ayay wax ka cunayaan. Qur'aanka dhegeyso. Fa innahum iyagu la aakiluuna minhaa, yacni geedda xaggeeday wax ka cunayaan, oo famaali'uuna waxay ka buuxinayaan minhaa iyadii albuduuna, calooshay ka buuxinayaan wey, calooshay ku gurayaan. Uma markaa Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala intaa kadibna: inna lahum waxaa u sugnaaday calayhaa korkeeda la shawban barax oo min xamiimin ka ahaaday, il kulayl badan, biyo kulayl badan oo la barxay oo barax ah ayaa markaa la siinayaa. Markay cunaan geedii foosha xumeed ee qurunka ahayd, markay cunaan bay waxay la ololayaan haraad, haraad, haraadnayey, hoognayey. Markaasaa waxaa loo soo darayaa il dhan oo naarta jaxiima jahanamo salkeeda ku taalla, il dhan oo ah garangoorkii iyo dheecaankii iyo mililkii ama biyo kulayl badan oo macnaha waxa weeyaan meeshii ugu dambaysay jooga, kuleylka jooga. Waryaa, masaajidka akhlaaqda ilaaliya. Istaag wari, adigu.
Labada kala kaxee ama banaanka u saaraysaa.
Laba qof oo waaweyn waxaa jira dhaandhaan wey. Istaag waryaa. Marka biyahaas ayaa biyo la barxay oo la isku dheehay ayaa laga waraabinaya wey. Uma markaa ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa korkeeda naarta la shooban barax, biyo la barxay oo la isku dheehay oo min xamiimin ka ahaaday, biyo kuleel badan ka ahaaday wey. Uma markaa ina marjicahum, marjacooda iyo noqoshadooda wuxuu ahaaday la ila aljaxiimi, yacni naarta jaxiimaa lagu celinayaa. Markii cuntada la siiyo mana dhimanayaan, halkaasi ku noolaanayaan, ma dhimanayaan. Markaasaa naarta lagu celinayaa, soo ma jidi? Xoolaha markii lasoo horo oo ama geedaha lasoo la daajiyo ama biyaha la siiyo, hadhowda xaggee dib loogu celinayaa? Soo lagu celin maayo xeradoodii? Saasoo kale wey. Naartana lagama saari maaye e wamaa hum canha bighaa'ibiina, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Il milicsi wax la eg naarta bannaanka uga baxayaan.
Ee naarta qaybo ka mida inta la keeno, halkaasaa cuntadii iyo geedi, macnaha geedihii qurunka ahaa lagu siinaya, foosha xumaa iyo biyihii kuleelka ahaa. Markaasaa guntii lagu celinaya, salkii naarta jaxima lagu celinaya. Sababta marka maxay tahay? Marka waxaasoo dhan maxaa nimankaa naarta jaxiimo loo gelinaya? Soo in laga hadlo marka la caddeeyo maaha. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innahum iyagu alfow waxay heleen aabbaa'ahum aabbayaashood daalliina iyagoo dhunsan. Aabbayaashooda waxay ka soo gaareen jid diin la'aana, caada dhaqameed wax la yidhaahdo oo fool xun oo shareecadii Ilaahay dhaafsan oo shaydaan ka soo shaqeeye u dejiyey bay nimankani ay heleen aabbayaashooda ku sugan. Markaasay jidkii raaceen. Waa laga keli la'yahay. War Ilaahay u soo noqda oo qur-aankii sunnada raaca, oo waxa kan aad aabbayaashin ka soo gaadheen intaad kala shaandhaysaan, wixii macquul ah oo qur'aanka iyo sunnada waafaqaya waa macquul, waa shareecad bay ka mid tahay. Laakiin wixii aan ka hor imaanaya iska daaya. Maya, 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 annaga aabbayaashii aan ka soo gaarnay waxa weeyaan, annaga waxa weeyaan nama khaldis, nama khaldis. Nin wax cusub la yimi ama fulaan saa kada wa kada, weligeedba waxaan jiri jiray, maa wax maanta cusub maaha. Nebi kasta markuu yimaado waxa la odhan jiray nin hadda yimid oo shalay dhashay oo annagu aan naqaano ina hebel ah, wax cusubuu la yimaaday, miyaan diintii aabbayaashaya iyo awowayaashaya ka abkaabaan ka soo gaarnay miyaan uga tagnaa? Wax cusub ha u malayna oo wax weligii jiri jiray wey, soo ma jiri, oo wax weligii jiri jiray. Wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryati min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aahaarihim muqtaduun. Saasay odhan jireen wey. Qur-aanka meelo badan baa Ilahay ku keenay aayaadkaas kale. Saasay odhan jireen. Lama soo diro rasuul qaryo, lama soo diro adiga kaa horreeyay, ilaa haddii la soo diro waxay odhan jireen kuwoodii loo nicmeeyey, kuwoodii maaragtay markaasi meesha ka telinayey, waxay odhan jireen annagu waxaanu ka helnay aabbayaashaya iyo awayaashaya jid iyo diin, annaguna jidkoodii baanu ku dayanaynaa. War taasi caqli gal maaha, taasna lagu badbaadi maayo aakhire. Aakhire waxaa lagu badbaadayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la adeeco, amarkiisa la raaco oo Ilahay la rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Nabiga baa calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii jaahiliyadii jiray, waxyaalo badan baa jiray oo nabigu uu diinta uu ka mid dhigay baa jiray. Soo ma waxyaalihii jaahiliyadii jiri jiray oo nabigu wax quma markuu arkay uu nabigu markaa taqriiriyey, uu yidhi sugay, uu yidhi waa wax wanaagsan. Soo ma jeedin? Inta badanna waxyaalaha furuucda ay ku timaadaa, waxyaalo badana wixii foosha xumaana shareecadu way rabtay wey. Soo ma jeedin? Marka shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacala, qur-aanka iyo sunnada in laga diin dhigto wey. Wixii iyagu ay diideen ama ay ka aamuseen laga aamuso, waxay ka aamuseen waa in laga aamuso, waxay diideen waa in la diido, waxay la yimaadeen waa in lala yimaado, la raaco wey. Sidaasaa janno lagu helaaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan raalli ku noqonaya wey. Rabbi wuxuu yidhi waxaa naarta jaxiimo geliya waxa weeye innahum iyagu alfow waxay heleen aabbaa'ahum aabbayaashood daalliina ayagoo dhunsan, oo fahum iyagu calaa aahaarihim raadadkoodii ayay yuhracuuna ku degdegayaan. Waddadaasay jecel yihiin, meel kaleba ma qaabilayaan wey. Hidiya dhaqan baa jiray kuleeyihin dadka qaarkood. Hidiya dhaqan ka ab baan ka soo gaarnay. War hidiya dhaqanka laguu sheegayo wax badan oo khaldan baa ku jira, wax badan oo khaldan oo shareecada khilaafayaa ku jira oo ka buuxa. Marka hala tuuro wixii shareecada waafaqaya oo shareecadu wax walba iyadaa ka weyn, shareecadu wax walba iyadaa ka weyne. Wixii markaa waafaqaya oo shareecada ka mid ahna ha la qaato, wixii aan ka mid ahaynna oo ka hor imaanayana ha la iska tuuro. Arrintaasi nasiixo wanaagsan wey, nasiixo wanaagsan wey, oo wax ka fiican aysan jirin wey. Soo ma jeedin? Laakiin haddii la yahay hidiyo dhaqan baan lahaan jirna annagu, soo ma jeedin, wixii aanu soo gaarnay baanu qaadanaynaayo, fulaan iyo fulaan warkiisa kuma jirno. Soo ma jeedin? Taasi meel fiican ku geyn mayso. Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fahum iyagu calaa aahaarihim raadkoodii ayay yuhracuuna ay macnaha ku degdegeen. Walaqad waxaa dhabadalla waxaa dhumay qablahum kuwaa hortood, waa reer Makaad, akharu lawaliina intii hore badankood way dhumeen oo waddadii xaq ahayd bay ka dhumeen oo jidkaasay raaceen. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waxaan dirnay fiihim dhexdooda mundiriina baan u dirnay alla subxaanahu wa tacaala mid u digaya. Ee fandur fiirinaya Maxamedow kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu lmundariina kuwii loo digay ciribtoodii meeshay ku dambaysay. Ilaa cibaadallaahi Addoomihii Alle mooye, almukhlasiina ee la saafi yeelay, addoomihii Alle ee waxa weeyaan la saafi yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyo, Alle dhowray, ama almukhlisiina kuwii Ilaahay cibaadada u barax tiray, u saafi yeelay. Walaqad xaqiiqee naadaanaa waxaan u dhawaaqnay Nuuxu, Nabi Nuux, markii uu yeedhay oo Ilaahay uu u cataabay subxaanahu wa tacaala oo dacwooday oo qoomkiisii waxaa la yidhi saddex jeer buu la hadlay Nabiyullaahi Nuux. 950 sano daaci ahaayo, saddex jeer buu Ilaahay la hadlay. Markii ugu horreysay wuxuu yidhi: Ilaahu, tolkay imaqli maayaan. Waana nabigii ugu horreeyey oo lasoo diray, waana aabbihii labaad ee adduunka baa la yidhahdaa, aabbihii labaad yacni ee adduunka weeye Nebi Aadam markii laga yimaado calayhi salaam. Maxaa yeelay markaa xilligaa la soo diray intii doonta saarneyd unbaa badbaadiyay, wixii ka soo haray waa la baabi'iyey. Soo ma jeed? Marka saddexa jeer markii hore wuxuu yidhi: qaala rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaara falam yazidhum ducaa'i ilaa firaara. Yacni waxba ma yeelayaanoo xaqii ma qaadanayaan. Markii labaadna wuxuu yidhi: Rabbi oo shaydaan bay raaceen qoomkaygii iyo dadkaa ii didhay, wayba ka sii dareen. Rabbi innahum casownii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu waladuhu ilaa khasaara wamakaruu makran kubaara. Soo ma jidi? Waqaaluu laa tadarunna aalihatakum ilaa aakhiri alaayaat. Soo ma jidi? Markii ugu dambaysana Ilahay uu baryey, waa markuu ducaysanayo, waa markuu ducaysanayo: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Soo ma jidi? Inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka. Soo ma jidi? Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir. Ilaahay uu baryey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay u dhawaaqo. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee naadaanaa waxaa noo dhawaaqay oo noo yeedhay Nuuxu, Nebiyullaahi Nuux. Falaa nicma waxaa nicmo lahaaday almujiibuuna, kuwa wax ajiibana annagaa ugu nicmo badan buu yidhi Alla subxana, annagaa ugu nicmo badan. Soo ma jeedi? Wanajaynaahu waanu badbaadinay, wanajaynaa waan badbaadinay, hu isaga waa Nabiyullaahi Nuux iyo wa ahlahu ehelkiisii, ehelkii intii raacday wey, intii raacday Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Soo ma jeedi? Marka wiilkiisii iyo islaantiisii ehelkiisii kama mid ahay, kama mid ahay. Ile qofka adiga ehel waxaa kuu ah qofka waxa weeyaan aakhiro berri janno kula gelaaya oo mu'minka oo iimaanka ku dhimanaya. Soo ma jeedi? Laakiin hadduu walaalka kula dhashay yahay, ehelkaagi ma aha. Nabi Nuux baana sidaa loogu jawaabay calayhi salaam markuu yidhi: Ilaahu, wiilkaygii weeye, ii badbaadi. Innahu laysa min ahlika lagu yidhi, innahu laysa min ahlika, waa wiilka u dhalay wey. Soo ma jeedi? Gaaladii baa lagu daray meesha lagu maasheeyey. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wanajaynaahu waanu badbaadinay Nabi Nuux iyo wa ahlahu intii raacday iimaanku raacday wey, min alkarbi shiddadii iyo karbigii baanu ka badbaadinay, alcadiimi ee weynaa, ee weynaa. Wajacalnaa waanu yeelnay duriyatahu awlaaddiisii iyo carruurtiisii hum iyaga albaaqiina ka yeelnay, kuwii haray. Saddex wiil buu dhalay baa la yidhi, saddex wiil. Marka saddexdaas baa adduunka Ilaahay taranta bini aadamka Ilahay ka abuuray. Xataa Yajuuj Maajuuj qolada la yidhaahdo innagu ma naqaan, laakiin Qur-aankaa sheegay, ma utagi doonaa dilaama. Waxaa la yidhi carruurtiisi ka faracmeen Xaam iyo Saam iyo Yaasir miyaa ka saddexaad. Saddexdaas ahay marka. Soo jeed? Saddexaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu ahaa aabbihii labaad ee adduunka, markii la halaagay makhluuqaadkii intii doonta ku jirtay unbaa hadhay, wixii kale la halaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan asaga ayuu intii hadhay ku badbaadiyey oo bini aadamka ka farcmay. Rabbi wuxuu yihi: wajacalnaa waanu yeelnay duriyatahu carruurtiisii humulbaaqiinaan ka yeelnay, kuwii iyagu haray. Oo wataraknaa waxaan uga tagnay caleyhi korkiisa fil aakhiriina, kuwii dambe waxaan uga tagnay, yacni waxay macnaha oo baaqiga noqday ayaanu uga tagnay. Waxay aayad, yani aayad bay u noqotay wey. Waxay u noqotay, yani aayad bay u noqotay wey. Marka culimmada tafaasiirtu markay ka hadlayaan waxay dhahaan saddex wiil buu dhalay. Waxaa la kala odhan jiray Saam iyo muxuu ahaa iyo Xaam. Saam wuxuu ahaa Carab oo dhan ninkay ka soo farcantay, Abulcarab baa la yidhaha. Carab oo dhan Nabiyullaahi Ibraahim ka soo bilow iyo wixii soma yidhi waa Carab iyo Faris markii la isku daro iyo Ruum.
Xaamna waxaa ka soo farcamay Afrikaanka iyo waa waxaa la odhan jiray, macnaha waxa weeyaan Suudaan qolyaha la yihahdo, wixii Afrikaan oo dhan macnaha isay ka soo farcamay. Yaafis ninka la yidhahdana waxyaalaha indho yarta ah, indho yar oo dhan, Turkiga ku dar xataa, soo ma jeedi, Juuj wa Maajuuj ku dar, ninkaasi ka soo farcameen. Marka saddexdaas ayuu waxaa la yidhi uu ka tegey baa la yidhi. Waxaa la kala dhahaa Saam iyo Xaam iyo Yaafis ayaa la kala dhahaa. Saam wuxuu ahaa Abulcarab wa Faris wa Ruum. Xaamna wuxuu ahaa Abu Suudaan baa la odhan jiray. Yaafisna macnaha wuxuu ahaa yani ninka waxa indho yar sheegta oo dhan ninka dhalay buu ahaa, yani kasoo farcamay. Iyo qolyaha hadda la sheegayo Juuj wa Maajuuj la yidhaahdo, yacni aakhiru zamaanka imaan doonaa, soo bixi doonaa, sida nabigu noo sheegay sala Allahu alay wasalam. Waa qolo aad u tiro badan weeye, aad u xog waaweyn oo dhulka kharabi doona, fasaadin doona. Waxayna ka mid yihiin calaamadaha qiyaamaha. Saaca macnaha qiyaamada soo dhawaato ayay imaan doonaan, xilliga Nabiyullaahi Ciisa soo degay calayhi salaam oo Dajaal uu dilo wey. Rabbi wuxuu yidhi: wataraknaa, waxaan uga tagnay, caleyhi korkiisa, fi laakhiriina kuwii dambe, salaamu nabadgelyo, calaa Nuuxin, Nabi Nuux korkiisa ahaato, fi lcaalamiina caalamkan iyo koonkan adduunkan. Yacni Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yacni ummadihii ka dameeyey Nabiyullaahi Nuux, ummadihii ka dameeyey waxaan uga tagnay, yacni waxa weeyaan yani aayad weeyaan min alambiyaai waalumam ilaa yowmi alqiyaama weeyaan. Salaamu nabadgelyo ha ahaato calaa Nuuxi, Nabiyullaahi Nuux, nabadgelyahaasoo mina xaggayaa ka ahaatay wey, calaa Nuuxi, Nabiyullaahi Nuux oo fi lcaalamiina caalamkan iyo koonka. Innaa anagu kadaalika sidaas ayaa najzi aanu ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka muxsiniinta sidaasaan ku abaalmarinaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Innahu isagu min cibaadina, addoommahayaga ayuu ka mid ahaa, almu'miniina ee mu'miniinta awe ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Uma markaa aqraqna alaakhariina, intii kalena waan maashinay, markaasaan maashinay Alle subxaanahu wa tacaala. Wa ina min shiicatihi, Nabiyullaahi Nuux kooxdiisii waxaa ka mid ahaa, Nabiyullaahi Nuux waxaa ka mid ahaa dadkii raacay ee towxiidka ku raacay, waxaa ka mid ahaa buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, la Ibraahiima, Ibraahim baa ka mid ahaa. Id waqti jaa'a uu la yimid rabbahu rabbigii biqalbin uu la yimid, qalbi saliimin oo fayow, qalbi fayow uu la yimid Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Soma yidhi qalbi fayow ayuu ula yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Id waqti qaala uu ku yidhi Nabiyullaahi Ibraahim liabiihi, aabbihi wuxuu ku yidhi, iyo wa qowmihi qoomkiisa, maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan buu ku yidhi. Waa Nabiyullaahi Ibraahim. Qur-aanka meelo badan baynu ugu tegi doonaa. Mararka qaarkood isagoo u ducaynaya, mararka qaarkood marka waan laga reebi doonaa, mararka qaarkood waxaa arkaysaa isagoo u nasteexanaya, yaa abati, yaa abati, yaa abati, isagoo leh, aabbow, aabbow, sidaa iska da, waxaan iska da, saan ka da, saan yeel, sidaasaa ku badbaadaysa isagoo leh. Soo ma jiri? Aazaraa la odhan jiray aabihii. Waid qaala Ibraahimu liabiihi aazara atattakhidu asnaama. Waynu u tegi doonaa haddii Ilaahay noo idmee, Ilaahayna gaarsiiye subxaanahu wa tacala igoo dhammaystiran qisooyinkiisa. Marka wuxuu u yimid baa la yidhi, wuxuu ku yidhi liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi qoomkiisii wuxuu ku yidhi, maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan buu ku yidhi. Aifkan aalihatan, aifkan ma been abuurasho, war ma been abuurasho iyo buutaan ayaad aalihatan aada ilaahyaal ku samaysanaysaan, ilaahyadaasoo duunallaahi alla sokadii turiiduuna aada doonaysaan. Waxaa fiican inaad turiiduuna soo hormariso oo aad tidhaahdo turiiduuna, ma waxaad doonaysaan aifkan ku been abuurasho, aalihatan ilaahyaal aad ku been abuurataan, duuna Allaahi alle ka sokeeya inaad Ilahay ku been abuurataan subxaanahu wa tacaala. Famaa dannukum, maxaad ka malaysanaysaan, birabbi alcaalamiina, koonkan iyo caalamkan Rabbiga iskale ee abuuray maxaad ka malaysanaysaan? Fa nadara wuxuu eegay, macnaha markaasuu fiiriyey Nabiyullaahi Ibraahim nadratan eegmo, fi nujuumi xidigaha ayuu fiiriyey, xidiguhu fiiriyey. Qisada iyadoo dheer Suuratul Ancaam baynu ugu tegi doonaaye. Waxay ahayd baa la yidhi, waxay samayn jireen marka ciidaha la gaaro, waxay samayn jireen baa la yidhi xafladay dhigi jireen, ila gaale mushrikiin bay ahaayeen. Qoryo ay qoreen iyo asnaam waaweynna way lahaayeen.
Markuu asnaamtii arkay waxaan inay tahay wax baadil ah, cerkii buu fiiriyey, dhulkii buu fiiriyey. Markuu arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qalbigiisii wuxuu ku camiray waxdaaniyadii Ilaahay, uluuhiyadii Rabbi subxaanahu wa tacaala, koonkan iyo caalamkan sidaa u nidaamsan inaan shirko lagu ahayn oo aan la wadaagine, inuu ka taliyo hal Ilaah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "War, waxaan aad caabudaysaani mana hadlayaan, waxna ma cunayaan. Muxuu yahay ujeedkiinna iyo macnaha waxaan aad samaynaysaan? Muxuu yahay waxaad aad samaynaysaa?" Marka waxay sameeyeen, wuxuu la fiirsaday maalin maalmaha ka mid a. Marka maalin maalmaha ka mid ah oo ay ciid lahaayeen, waxay sameeyeen markay ciidda aadayaan intay cuntooyin soo qaadaan. Dadkaa moota, qofku mar hadduu gaal yahay, adduunka aqoontuu doono ha yeesho, wuxuu doono adduunka waxuu doono ha isku dhufto, mar hadduusan Ilaahay aqoon waa jaahil qof. Wax rajaa, wax qiimaa male, wax qiimaa male. Mar hadduu jaahil ka yahay tawxiidka oo macna tawxiid uusan garanaynin, wax rajaa u qiima u leema jiraan. Bal fiiri waxay samaynayaan qoryaha iyo waxa ay samaysay bay intay cunto usoo dhigaan, waxay leeyihiin: "Cuntada cuna." Hadhoodii markay soo laabtaan, cuntada meesha ka taalla iska qaadanayaan. Haddana wuxuu Ilaah kasii aaminsan yihin. Waxay dhaheen marka: "Waan baxaynaa, waan tegaynaaye, maanta waxaan aadaynaa ciiddii iyo waan iska soo baashaalaynaaye, damaashaad baan aadaynaaye, inakeena raac." Wixiina way u dhigeen oo ilaahayyadii waxay caabudayeen cuntooyinkii waxay inta u sameeyeen bay mid walba hortiisa dhigeen. "Waan ka tegaynaa." Markaas wuxuuse yidhi: "Maanta nimankan maanta ka reen kardhaa." Wuxuu sameeyey, cirkuu fiiriyey, marka xidiguu egay. Wuxuu yidhi: "Bal fiiriya xidigaha." Markuu xidigihii eegaalay, maxaa jira? Fa nadara, wuu fiiriyey, nadratan, eegmo, fi nujuumi, xidigihii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Innii anigu saqiimun, waan bukaa, war waan xanuunsanay anigu maanta, waan xanuunsanahayoo jira ay haysa maanta, nin socon kale maahi, waa idinka haraya." Marka ayagana waxyaalaha ay ka faalisan waxaa ka mid ahaa cirka, waxyaalaha dhulka ka dhacaya qaar ka mida waxay u faashan jireen cirka iyo xidigaha bay ka faashan jireen. Waynu u tegi doonaa Suurat Alambiya iyo baynu ugu tegi doonaa haddii Ilahina gaarsiiyo. Markaas goortay arkeen inuusan ninkaan soconin, cerkana wax fiirfiirinaya, inuu xanuunsan yahay moodeen, way ka tageen, mana xanuunsanaa. Nabigeena waxaa ka sugan xadiis cad sheegaya Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam saddex jeer buu been sheegay. Marka Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalama, waxaan leeyahay, ummaddu ay u yimaadaan Nebi Nuux, Nebi Aadam bay u imaanayaan: "Noo shafeeca qaad, anta abulbashar," bay odhanayaan, way faaninayaan, way la hadlayaan. Markaasuu odhanaya: "Idhaafa, ma awoodi karo shafeecadiinna maanta, anaa teeda u yaaba, nafsi nafsi." Nabi Nuuxay u imaanayaan, saasoo kale isna waa odhanaya, ka cudurdaaranaya. Nebi Ibraahim bay u imaanayaan. Marka nebigu wuxuu leeyahay saddex jeer buu been sheegay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Saddexda jeer tanaa ka mid ah. Tani marka been ma ahane, waxaa la yidhahaa waa sarbeeb weeye, waa sarbeeb. Yacni waxbuu u dan leeyahayo asaga beenka maaha, laakiin waa shay uu u sameynayo Ilaahay dartii wey. Laba ka mida Ilaahay dartii buu u sameeyaa layidhi, Ilaahay dartii buu u sameeyey, soo ma jeed? Marka wuxuu yidhi: "Waan xanuunsanahay, waan jiranahay, maanta ma tegi karo." Faqaala, wuxuu yidhi: "Innii anigu saqiimun, waan bukaa." Fatawallow, way jeesteen, way tegeen, canhu, xaggiisa, mudbiriina, ayagoo dubur jeedinaya, way dhaqaaqeenoo howlahood danahood bay aadeen. Faraaqa, markaasuu aaday, asna wuxuu u leexday, ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii xaggoodii u aaday, intuu faaskiisii qaatay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaaya: "Alaa ta'kuluuna? War miyaydan waxba cunayn? Maxaa idinka siiya cuntadan iyo waxaan laydin keenay? Maad cuntaan? Soo idinka laydinkuma sooriyeen? Miyaydan wax cunaynin? Maa lakum, maxaa idiin sugnaadayo, laa tandiquuna, aydan u hadlaynin? War maad hadashaan? Maxaa idinka siiya? Ma alwaax iyo qoryo la qoray baa kula hadlaaya? Abadan." Markaasuu hawshiisii bilaabay. Faraaqa calayhi, markaasuu waxa weeyaan u jeestay, u leexday, darban, garaacid inuu tumo, bilyamiini, midigta asagoo ku garaacaya. Yacni waxaa la yidhaha intuu foorooriyey kii ugu weynaa oo meel gaara iska dhigay, intii kale baduugay, wuxuu ka dhigay xash. Ilay albu qori ahay moogta faas intuu la galay, kii ugu weynaana meel hortooda uu soo fariisay. Hadhow markay u yimaad waxay dhahaan: "Ibraahimow, meesha adaa jooga, ilaahyadii yaasaan u galay, ilaahyadayadii yaa saan u burburiyo, saan u galay?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wakaa kii ugu weynaaya, isaga weydiiya, isaga weydiiya. Soo kaas Ilaahay ugu weynaa maaha? Isaga la hadlo, waxa ku tidhaahdaan yaa ilaahyadayadii burburiye ku dhahay." Maxay sameyen? Waa wareereen. Maxay samayn karaan?
Maxay samayn karaan? Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faraaqa calayhim darban bilyamiin. Wuu aadayo xaggoodii intuu u tagay buu wixii intuu kala shaandheeyey buu kii weynaa intuu fururiyey intii kale burburiyey wey. Fa aqbaluu, way soo qaabileen, ilayhi xaggiisa, yazifuuna, ayagoo degdegaya, ayagoo degdeg ku jira, soo ma jeedin, ayay soo qaabileen. Yazifuuna ay yasracuuna, macnaha mashya, ayagoo socodka dheeraynaya. Faqaaluu, markaasay waxay ku leeyihiin, naxnu nacbuduhaa wa anta taksuruhaa, taksiruhaa. Annaguna ma caabudaynaa, adiguna ma jejebinaysaa? Adoo wiil yar ah oo annaga ilmahayagii ah miyaa ilaahyadii aan caabudaynay aad naga jebinaysaa wey? See u dhici kartaa wey? Qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa shay tanxituuna aad qorateen? Ma wax idinku aad gacmihiina ku qorateen? Ma cawaan baa tihin idinku? Ma waydan caqli lahayn? Ma waydan dad miisaan lahayn? Wax idinku gacmihiina aad ku samayseen oo gacmihiina aad ku qorateen miyaad ilaah ka dhiganaysaan oo caabudaysaan? Yaa idinka idin abuuray? Wax idinku aad gacantiina ku samayseen markaad caabudaysaan, idinka adduunka yaa idin keenay? Yaa idin abuuray? Yaa idin arsaaqa? Yaa idin dilaya? Macquul maaha, wax dhici kara maaha, soo ma jeedin? Wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi, atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaad gacantiina ku qorateen? Wallaahu, Ilaahay baa, khalaqakum, idinka idin abuuray, iyo wamaa tacmaluuna, waxaad ku camal falaysaan oo samaynaysaan ba Ilaahay baa abuuray. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen, ubnuu, dhisa, lahu, isaga, bunyaana, dhismaha loo sameeyo. Fa alquuhu, markaa ku rida, filjaxiimi, yacni dabka ololaya jaxiima. Marka waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhi wixii fusaqa o dhan waxaa laisu kaashay, waxaa la yidhi ninkaan soo inooma gelin, maxaynu kaga aarsan karnaa? Waxaynu kaga aarsan karnaa hog weyn intaynu samayno oo qoryo ka buuxinno oo dab ku shidno, aynu gubna gebigiisa halkaa, haba baaba'e, meesha ku baaba'e gebigiisa. Ninka ilaahyadani saa u galay, ma wax kalaa lagu samayn karaa? Sidii baa la yeelay, waa la sameeyey. Waxaa la yidhi habrihii xataa cajuusadaha ahaa oo Ciraaq ku noolaa way ka qayb qaateen baa la yidhi, kharashkii lagu bixinaayey way ka qayb qaateen. Maxay sameeyeen marka? Sidii bay yeeleenoo Nebiyullaahi Ibraahim arrintan uu samaynayo muxuu u samaynayaa isagu? Marka muxuu ula jeedaa? Wixii aabbayaashii iyo waalidkii iyo ehelkii ay samaynayeen oo ay caabudaayeen, maxaa ku kallifay oo ku wataa inuu ka burburiyo, baabi'iyo? Arrintan wuxuu u wataa waa arrin Ilaahay ku ilhaameeyey, waana arrin Ilaahay wato weeye. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam khaliiluraxmaan buu ahaa. Waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacala arrintan uu wato, Ilaahay baa la jira Nebi Ibraahim calayhi salaam. Arrintii markuu sameeyey waa la diyaariyey, waa loogu talagalay, soo ma jeedin? Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa araaduu, way dooneen, bihi isaga, kaydan, dhagar iyo hagardaamay la dooneen. Fa jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, alasfaliina, kuwa hooseeya. Iyagii baan waxaan ka dhiganay kuwii hooseeyey, asagii baana Ilaahay subxaanahu wa tacala u gargaaro wey. Oo waxaa la yidhi Suuratu Lambiya ugu tegi doona haddii Ilahna gaarsiiye. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, markii ay dabka ku ridayeen oo ay saa dabka ugu tuurayeen, ololaya baxaya, baa Ilaahay dabkii la hadlay subxaanahu wa tacaala. Dabkii baa Ilahay la hadlay. War caadi farisooriya. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaanu ku nidhi, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaama. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaama, salaamun calaa Ibraahim. Suma waxaan waa dab kulayl, soo maaha? Maadadan kulaylka ah Ilaahay buuba ka dhex saaray gebigeedi, kulaylka waa laga dhex saaray, isagoo iska ololaya, iska qaxmaaya, haddana kulayl male. Mufasiriintu waxay soo wariyaan, waxay yidhahdaan xaadi baa la yidhi, xaadi baa la yidhi ku oola jirkiisana baa la yidhi ma guban baa la yidhi, xargihiina waa gutay, waa baaba'een, ku xirnaa lagu xirxiray. Ila marka dabka lagu riday waa la xirxiray, soo maaha? Way baaba'een, xaadiisina ma guban baa la yidhi. Marka waran dabkii meesha ku jira ololaaya buu iska dhex fadhiyaa, asagiina yaa iska dhex fadhiyaa, nool yahay. Hadhow iskaga soo baxay, kadibna wuu iska tegiba, waddankii waa ka waa ka cararay, waa ka qaxay. Cajaa'ib Ilahay qaadirsana, Ilahay awooddiisu ballaarana subxaanahu wa tacaala, soo ma jeedin? Waxaa kaloo la soo wariyaa la yidhi malaa'ig baa u timi baa la yidhi, malaa'ig baa u timi. Waxay ku yidhaahdeen, Ibraahiimow, ma ku badbaadinaa maanta? Xaaladdu meesha wax kaa maraya oo kuu jeednaaye, ya dabakani waxaan ay reer tolka eelkaa kuu tasheen kugu ridayaan, haddaanu kaa badbaadina ka warraa? Wax dana idinkama lihi ku yidhi, wax xaaja iyo wax dana Idinkama lihi, idinkana addoommo Ilahay baa tihiin, anigana addoon Ilahay baan ahay. Allah baan wada baahana. Muxuu ku jawaabay? Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Cabdullahi bnu Cabbaas saasuu leeyahay. Ibraahim baa yidhi buu yidhi: xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay baa igu filan, cid wax ku filnaatana kugu filnaatana Ilaahay baa ugu nicmo badan subxaanahu wa tacaala. Nicma alwakiil, cid ku kaafida yaa ugu nicmo badan? Allah subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtii asagoo dabkii ololaya lagu ridayo buu wuxuu yidhi: malaa'igtii idima baahni, dankama lihi. Innaga waxaa laga yaaba maanta bini aadamkeena haddii masaajidka ilinkiisa xabada ka yeedho, ilinkaasa laga baxaya, tiro inta laga yahay waa laga yaacaya, soo ma? Yani waxa weeyaan makhluuq baynu ka cabsanayna, ka baqaynaa. Halka hadduu bahal soo galo ka see la yeelaya? Libax hadduu halka ka soo galo, ya sida loo kala xoog weyn yahay baa loo kala hormaraya, soo maa? Soo ma jiri? Marka caqiidadu waa cajiib. Qofka hadduu qofku qalbigiisa haddii qofka ay degto, Ilaahay baa kugu filan, Ilaahay keligii caabud, cid kaleetana waxba kuma tarayso, cid wax kuu qabanaysaa ma jirto. Waadna dhimanaysaa mar walba, mar walba waad dhimanaysaa, hal mar baana dhimanaysaa, waad dhimanaysaa, hal mar baana dhimanaysaa, laba jir dhiman maysa. Laakiin maxaad ku badbaadaysaa? Ilahay baa kugu filan, ku kaafiya subxaanahu wa tacaala. Haddii intaa ay qalbigaaga ay ka buuxsanto, wax aad ka baqaysa habeerata ma jiraan Ilahay mooye subxaanahu wa tacala. Soo ma jirto? Marka wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, wuxuu yidhi: waxaan aad qorateen miyaad caabudaysaan? Markaasuu Ilaahay baa idin abuuray idinkiiyo waxa kanba. Qaaluu waxay yidhahdeen: ubnuu dhisa lahu isaga bunyaanan, dhismeha loo sameeyo oo dab ololaaya, oo fa alquu ku rida hu isaga filjaxiimi. Markaa naartaa jaxiiman, yani dabkaa huraya wey. Jaxiim waa dab la huriye wey, sida waa dab la huriye markaa la shiday wey. Naarta jaxiime laguu sheegaayo marka aakhiro la tagaa la hurin doonaa, soo ma jeedi? Dabka marka la shido oo uu ololo oo tankiisa u gaaro baa jaxiim la yidhaha mogta. Kuleelka meeshii gaayada ugu dambaysa markuu gaaro wey. Waida aljaxiimu sucirat, sumayna soo marin. Marka aakhiro la tago, wa idaa markaa ayaa naarta jaxiimo la hurinaya, la shidayaa wey, soo ma jeedi? Marka dabkan waa iska dab adduunyo wey, ma aha dabkii aakhiro wey laga hadlayo. Waa wax iyagu ay intay sameeyeen ay shideen, markaasay ku tuureen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka wuu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waxaanu ku nidhi: dabow, waxaad ahaataa qabow, iyo weliba qabowga waxaa jira qabow wax dilee, qabow badbaadiya Ibraahim noqo. Ibraahim qabowgii macnaha mid macnaha wax badbaadiya noqo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fa araaduu waxay la dooneen bihi isaga kaydan dhagar, inay dilaan bay dooneen. Laakiin fajacalnaa waxaanu yeelnay hum iyaga alasfaliina, kuwa iyagu hooseeya ee macnaha dhakran ayagaanu ka yeelnay wey. Wa qaala wuxuu yidhi Ibraahim: innii anigu daahibun waan tegi ilaa rabbi, rabbigay xaggiisaan aadaya, sayahdiini, isagaan i hanuuninaya, isagaa i hanuuninaya. Markaas waa isaga ka baxay waddankii, waa ka qaxay waddankii, waa ka tegey. Fisqigii iyo gaaladii iyo mushrikiintii aabbihii iyo eelkiis ku dhex noolaayeen uuba ka haajirayba, dhul kale Ilahay geeyey subxaanahu wa tacaala. Soo jeed. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qaala wuxuu yidhi Ibraahim: innii anigu daahibun waan tegi ilaa rabbi, rabbigay xaggiisaan aadaya, sayahdiini, isagaana i hanuunin. Rabbi hablii, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, hablii, rabbiyow ii hibay, isii min asaalixiina, rabbiyow ii hibay kuwa saalixiinta mid ka mida Ilaahu ii hibay, ayuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Yani wuxuu ka wadaa inii daahibun, yani inii muhaajirun wey. Manaa wuxuu yidhi waan tegaya, wuxuu ka wadaa yani inahu muhaajirun ilayhi min daari lkufri wey. Wuxuu ka hijroonayaa, ka tegayaa daartii gaalada, ilaa xaysu amaranii rabbii, yani bilmasiiri ilayh. Marka culama waxay dhahaan wuxuu aaday Shaam, ardu Shaam buu aadayo. Marka wuxuu yimid Baytulmaqdis meesha la yidhaahdo, masaajidka haddeer maaragtay dadkii lagu laayay, lagu baabi'iyey, oo gaaladii isku bahaysan, isku cawaansadeen inay dadkii muminiinta ay baabi'iyaan. Soo ma jeed? Baabahay ka dhigaan Falastiin, weliba Gaza meesha la yidhaahdo. Waxa weeyaan gaaladii dadkii muslimiintahana qashin bay noqdeen, wax iska qashin oo kaleeta ah, waxba aan u qaban karin, ma tari karaan. Awood Ilaahay hadduu gelinayo way yeelan karaane, Maba doonayaanba. Qaar in badan oo ka mid a gaala jacayl, gaaladii bay raaceen, way jeclaadeen, way la saaxiibeen, adduunye unbaay bay raaceen. Weliba Carabtu waa ha u badnaadeen, dowladaha hadda maanta xoogaa quwaddu ay ku hadhay haba u badnaadeene. Soo ma jeedi? Waxa weeyaan wax maanta u hiilinaya ma jiraan. Soo ma jeedi? Arladaasu yimi, halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa Ilaahay uu ku dhowro, ku ilaaliyay ilaa uu dib u soo noqday. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay markaa, bighulaamin, wiil, xaliimin, dulqaad badan. Waa Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil iyo Isxaaq. Qur-aanku inta badan Isxaaq wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya tilmaamaa inuu yahaa nin caliim ah, caliim, aqoon badan. Ismaaciilna xaliim buu ahaa, nin dulqaad badan, dulqaad badan. Waa ninkii markaa qaatay in la gowraco aayaadka haddaan ku marayno. Yani sabir badan buu ahaa, aad u saabir ah. Waxaana kala dhalay Haajira iyo Saara islaan la odhan jiray. Isxaaq hooyadii Saare ahayd, Saaraa la odhan jiray, iyadoo cajuusada ayay dhashay. Haajirana waxay dhashay Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil bay dhashay. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fabasharnaa, waxaan ugu bishaaranay, hu isaga, bighulaamin, wiil, xaliimin, ay dii xilmin kasiirin wey, yacni wiil dulqaad fara badan Ilaahay uu ku arsaaqay subxaanahu wa tacaala. Falamaa markii balaqa uu wiilkii gaaray macahu la jirankiisa assacya, yacni da'da markaa markuu rucleeyey uu socday, macahu asaga la jirankiisa, waxaa la yidhaahdaa 7 sanuu gaaray. Culamada qaar waxay dhahaan maya, 13 sanuu gaaray. Meelaha markii uu gaaray isku wada geeyo. Markii uu gaaray ayuu qaala wuxuu ku yidhi Ibraahim: yaa bunaya. Nabiyullahi Ibrahim markii wuu riyooday, ru'yuu arkay. Ru'yada ambiyadu waa waxyi. Marka ru'yada ambiyadu, sida nabigeenna ka sugan xadiiska Bukhaari ku yaallo, nabiga markii ugu horreysay calayhi salaatu wasalaam ee waxyiga intaan lagu soo dejiyey, nabigu wuu riyoon jiray, ru'yooyin wanaagsan buu ku riyoon jiray. Soo ma jeed? Marka kadib ayaa nabiga waxyigii ku soo degay wey, Qaaru Xiraa markuu joogay. Marka wuxuu ku riyooday asagoo wiilkiisii gowracaya Ismaaciil, waana wiilka keliya carruur ka haysto, carruurtiisana ugu weynaa uguna jeclaa. Da'dii marka uu soo barbaaray, xoogaa xoogga yeeshay oo uu dadka anfici lahaana uu gaaray, buu habeen habeenada ka mid wuxuu ku riyooday asagoo la amraayo: wiilkaaga intaad jiifisid gowrac. Arrintii markuu u bandhigay wiilkii, wuxuu yidhi: aabbo, waxaan kugu riyooday anigoo ku gowracaya, maxaan sameeyaa? Wiilku muxuu ku jawaabay? Miyuu cararay? Miyuu yidhi: odayahow, oday waalan baa tahay, see u hadlaysa, ma wiilkaaga anoo ay dilaysa? Miyuu yidhi? Midna ma odhan. Wuxuu yidhi: aabbo, Ilaahay mayaa ku amray? Haa, igowrac. Waxaad iheli doontaa inaan ka mid noqon doono kuwa sabirka badan, dulqaadka badan oo ku sabri doona waxa aad samaynaysid. Arrintiina wuu fuliyey. Arrintii Ibraahim calayhi salaam, arrintii wuu fuliyey, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ogaaday, macnaha Ilaahay horeyna waa u ogaayay imtixaankii inuu ka baasay, markuu markaa yani ay caddaatay Ibraahim, ayuu Ilaahay wiilkiina u badbaadiyey, ayagiina Ilaahay wuu doortay subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedi? Qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: falamaa markii balaqa uu gaaray macahu la jirankiisa, yacni wiilkii Ismaaciila, assacya, da'da ruclaynta, yacni uu socday, qaala wuxuu yidhi: yaa bunaya. Ibraahim baa wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyow, innii anigu araa waxaan arkay, filmanaami, hurdada waxaan manaam ku arkay, annii anigoo adbaxuka ku gowracaya, ee fandur, fiiri, maadaa taraa, maxaad u aragta arrinkaas? Bal ra'yigaaga iyo caqligaaga intaad tashato, bal arrintaa eeg. Muxuu ku jawaabay? Qaala wuxuu yidhi: yaa abati, aabbo, yaa abati, aabbo, ifcal, samay, maa shaygii tu'maru lagu amray, wixii lagu amray samay, satajidunii, waad ii heli doontaa, in shaa Allah, haddii Ilaahay uu idmo, min asaabiriina, inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta ah, dadka sabirka badan ee dulqaad, kuwa saabiriinta ah, dadka sabirka badan ee dulqaadka badan inaan ka mid ahay unbaad i ogaan doontaa wey. Falamaa aslamaa, falamaa markii aslamaa ay isdhiibeen oo yacni arrinkii ay fuliyeen wey, Ay khuduuceen, inqaadan macnaha inqaada liamri illaah, soo ma jiri, khadaca wanqaada liamri illaah. Markay u khuduuceen oo ay macnaha u hoggaansameen Ilaahay amarkiisii, oo watalla uu legday, uu jiifiyey hu wiilkii liljabiini u jiifiyey. Jabiinku waxa wey waa dhafoorka, labadaa dhafoor mujida wejigu u dhexeeyo, soo ma jidi, ayuu u jiifiyeyoo yacni markuu u jiifiyey oo wejiga dhulka u dhigay oo uu damcay inuu markaa mindidii mariyo gowraco, Rabbi wuxuu yidhi: wanaadaynaa, waan dhawaaqnay, hu Ibraahim baan u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta, qad sadaqta, waad run sheegtay wey, waad ka run sheegtay alru'yaa, ru'yadii waad ka run sheegtay wey, run baad sheegtay. Innaa annaguna kadaalika, sidaas oo kale ayaanu najzii aanu ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka muxsiniinta ah ee samafalayaasha ah, sidaasoo kale ayaanu ku abaalmarinaa wey. Soo ma jeedin? Sidaasoo kale ayaanu dadka wanaagsan, sida ciyaar ciyaar maha imaamka, soo ma jeedin? Qofka muslimka ah waa la imtixaamaya. Haddaa aragto qofba qofkuu ka imtixaan badan yahay asagoo muslim ah la imtixaamaayo, ama cudur ha lagu imtixaamo, ama faqri ha lagu imtixaamo, ama awlaaddiisii dhibaato ha lagu imtixaamo, ha laga qaado, haddana sabraya oo saabir oo Ilaahay adeecsan haddaa aragto, waxaad aragtaa, waxaad ogaataa qofkaasi Ilaahay agtiisa inuu maqaam ku leeyahay, inuu qiimo weyn ku leeyahay Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Dad badanna uu ka qiimo badan yahay, ka darajo sarreeyo. Maxaa yeelay qofba qofku ka samir badan yahay. Nabigu muxuu yidhi? Yacni dadka waxaa ugu imtixaan badan ambiyada, falamhalu lamthal bin sal slam. Markaa dadku sida ay u kala iimaan badan yihiin bay u kala imtixaan badan yihiin. Qofba qofku ka iimaan badan yahay waa laga sii imtixaamaya. Nabiyullaahi Ibraahim maxaa loo gubay? Maxaa loo eriyey? Maxaa aabbihii hooyadii uga soo cararay, waddan kale uusan u soo aaday? Waxaasoo dhibaataa muxuu u soo maray? Muxuu ugu riyooday wiilkiisii uu dhalay oo dad uu ka haystay inuu gowraco oo arrinta dan u fuliyey? Maxay tahay? Waa iimaan Ilaahay uu qalbigiisa geliyey. Iimaankaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu Ilaahay ugu abaalguday? Inuu noqday Khaliiluraxmaan wey. Nabiyullaahi Maxamed markii laga reebo makhluuqaadka asagu Ilahay ugu jeceliya subxaanahu wa tacala, sida raajixa ay culimo marayaan bacda nabiyullahi Maxamed sal alla alay slam, shanta nebi ee ululcasmiga ana wuu ka mid yahay. Soo ma jeedi? Maxaa yeele Khaliiluraxmaan ba, bal Nebi Maxamed baa waxaa la amray inuu ku dhego miladii Nabiyullahi Ibrahim, inuu raaco. Saaxibu tawxiid buu ahaa. Soo ma jeedi? Wattabic millata Ibraahiima, soo lama oran Nebi Maxamed raac miladii Nebi Ibraahim? Soo ma jeedi? Marka imtixaankii uu ku baasay, imtixaankii uu ka gudbay, Rabbi wuxuu yidhi: wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad sadaqta, run baad sheegtay, alru'yaa, ru'yadii waad ka run sheegtay. Innaa annaguna kadaalika, sida ayaanu najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka muxsiniinta wanaagsan. Inna haadaa kani lahuwa isagu albalaa'u, waa balaayo iyo imtixaan, almubiinu oo cad, imtixaan cad weeye. Suma jedin? Wafadaynaa, waanu furannay, hu Ismaaciil waxaanu ku furannay bidibxin buy Alla subxaanahu wa tacaala, loog weyn, yacni wan weyn bay dhahaan culimada qaarkood. Suma maalinta marka uu doonay inuu gowraco waa maalinta yoomu naxri loo yaqaano. Meesha uu markaa joogana waa Mina, waa Kacbada wey, bay ku dhowdahay. Soo ma jeedin? Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, calayhi wa calaa nabiyina, wuxuu sameeyey arrintii wuu fuliyeyoo inuu gowraco markii uu doonay oo saa uu midi u dul saaray, maxaa dhacay? Yacni waxa weeyaan Rabbi uu dhawaaqa subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu yidhi: qad sadaqta ru'ya, ru'yadii waa ka run sheegtayoo wixii lagu amray, bimaa atayta, yacni soo ma jidi? Markaasaa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waxaanu ku furannay shaygaa oo meesha hadda la amray dadka muslimiinta udxiyada inay gowracaan. Udxiyada neefka la yidhaahdo waxaa laga soo gaaray oo lagu furtay baa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Ismaaciil, oo nabigu inoo jidiyey sala allahu calayh wasalam. Rabbi wuxuu yidhi: ina haada kani Lahuwa isagu albalaa'u waa imtixaan almubiinu ee cad weeye ee muuqda. Wafadaynaahu waanu furnay Rabbi subxaanahu wa tacaala Ismaaciil. Suma jedin, culimada way isku khilaafaan, ma Ismaaciil buu ahaa mase Isxaaq buu ahaa? Ma Nabiyullaahi Ismaaciil buu ahaa mase Nabiyullaahi Isxaaq buu ahaa? Sida raajixa waa Ismaaciil wey, Ismaaciil wey, suma jedin, Ismaaciil ayuu ahaa wey sida xoog badan raajixa wey. Marka nabiy wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wafadaynaahu waanu furannay Nabiyullaahi Ismaaciil, waxaanu ku furannay bidibxin ay bikabshin weeye, wan weyn, yacni cadiimin oo weyn. Wa taraknaa caleyh waxaanu uga tagnay fi laakhiriina kuwa dambe waxaanu uga tagnay aayad: salaamu nabadgelyo calaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim korkiisa ha ahaato. Kadaalika sidaasoo kale ayaan najzi ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka muxsiniinta. Innahu isagu min cibaadina, addoommaha yaga ayuu ka mid ahaa, almu'miniina ee mu'miniinta Ilaahay rumeeyey. Wabasharnaa waanu bishaaranay hu Ibraahim biIsxaaqa, Isxaaq baanu ugu bishaaranay oo nebiyan nebi ah min asaalixiina, kaasoo saalixiinta ka mid ah. Marka Ismaaciilna waxaa ka soo farcamay Carab oo dhan. Carab markii loo qaybiyo Qaxdaaniyiin iyo Cadnaaniyiin baa layahaa, soo ma jeedi? Isxaaqna waxaa ka farcamay Banu Israa'iil oo dhan, reer Bani Israa'iil oo dhan nimanka la yidhaahdo. Yacquub buu dhalay, Yacquubna isagaa Israa'iil la ohan jiray. Ya ya xanuunsan ya. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi akhlaaq xun waryaa fariiso, waryaa fariiso. Wabasharnaahu waxaan ugu bishaaranay biIsxaaqa, Isxaaq, nebiyan kaasoo nebiya oo min asaalixiina ka mid ah. Wabaaraknaa waanu barakaynaa calayhi korkiisa, waa Ibraahim korkiisa, iyo wa calaa Isxaaqa, Isxaaq korkiisa, iyo min duriyatihimaa muxsinun. Waxaanu ka dhignay labada macnaha carruurtoodii kuwa macnaha carruurtii ay dhaleen Ibraahim iyo Isxaaq waxaanu ka dhignay muxsinun mid yacni muxsinoo wanaagsanoo naftiisa hagaajiyey, iyo wadaalimun mid dulmiye linafsi naftiisa, mubiinun oo cad. Walaqad xaqee manannaa waxaanu ku gaaladaysanay calaa Muusa, Muuse iyo wa Haaruuna, Haaruun korkooda. Wanajaynaa waanu badbaadinay humaa labadooda iyo wa qowmahumaa qoomkoodiiyo min alkarbi shiddadii iyo karbigii alcadiimi weynaa baanu uga gargaarnay. Oo wanasarnaa waanu u hilinay hum iyaga, fakaanuu waxayna ahaayeen hum iyagu alghaalibiina kuwa adkaaday. Wa aataynaahumaa waxaanu siinay alkitaaba almustabiin bi Alla subxaanahu wa tacala. Soo jiri halka ma joojina caawa soo ku darnaa. Waxaanu siinay Rabbi subxaanahu wa tacaala, wa aataynaahumaa waxaanu siinay alkitaaba kitaab, kitaabkaasoo almustabiina ay albaliiqu lbayaan wey, kitaab yacni baliiq xeel dheer oo macnaha yacni wax caddaynaya wey, kitaab wax caddaynaya. Wahadaynaahumaa waxaanu ku hanuuninay labadoodii asiraada almustaqiima, jidka toosan ayaanu ku hanuuninay. Soma jeedi intaa inoo joogo insha Allahu tacala. Wahadaynaahumaa waanu hanuunay bi Alla subxaanahu wa tacaala asiraada almustaqiima, jidka toosan. Wa taraknaa waxaanu uga tagnay calayhimaa korkooda fi laakhiriina kuwa dambeeya waxaanu uga tagnay aayaad mucjizaad weeyaan. Salaamu nabadgelyo calaa Muusa, Nabi Muuse korkiisa ha ahaato, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Innaa annagu kadaalika sidaasoo kale ayaanu najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina kuwa muxsiniinta samafalayaasha ah. Innahumaa labadoodu min cibaadinaa addoommaha ayay ka mid ahaayeen almu'miniina ee mu'miniinta ah. Sidaas maa qaala tacaala waa ku soo celina insha Allah socda. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: limithli haada falyacmal alcaamiluun. Limithli haada kaasoo kale falyacmal ha u camal faleen alcaamiluuna kuwa shaqaysanaya camal falaya. Adaalika makaasaa khayrun khayr badan nusulan xagga martiqaadka, am mise shajaratun geedda, am mise shajaratu zaquumi, geedka zaquumka la yidhaahdo ayaa khayr badan? Waa su'aal, jawaabta maxay noqonaysaa? Kaasaa khayr badan weeye, nicmadaa jannadaa khayr badan weeye. Innaa annagu jacalnaha waxaanu ka yeelnay fitnatan imtixaan iyo fitno ayaanu geeddaa ka yeelnay lidaalimiina kuwa daalimiinta ee gaaladan uga yeelnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala cadaabka. Innahaa iyadu macnaha waa imtixaan. Maxay u tahay? Waxaa lagu imtixaamayaa soo may odhanin Rabbi sooma oran subxaanahu wa tacaala markii aayaddaasi ay soo degtay gaaladii maxay yidhaahdeen? Rabbi wuxuu macnaha arrintaasi la yaabeen wey. Markii aayadda Ilaahay soo dejiyey ayay waxay la yaabeen, yacni naarta ololaysa ayaa waxaa ka baxaya geed. Xiina cajabuu an yakuuna fi nnaari shajara, markii ay waqtigii ay la cajabeen in dab dhexdii uu geed ku yaallo ayaa waxaa la sheegay arrinkaas. Soo jeed Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala: innaa anagu jacalnaa waxaanu ka yeelnay fitnatan imtixaan lidaalimiina daalimiinta. Innahaa iyadu shajaratun waa geed, takhruju waxay ka soo baxdaa fii asli ljaxiimi, naarta jaxiima salkeeda. Dalcuhaa miraheeduna kaannahu ru'uusu shayaadiin, waa sida macnaha waxa weeyaan sida madaxyada shayaadiinta oo kale weeyaan. Fa innahum gaaladu la aakiluuna way cunayaan, minhaa geedda xaggeeday wax ka cunayaan, famaali'uuna waxayna ka buuxinayaan minhaa xaggeeda albuduuna caloosha. Uma markaa ina lahum waxaa u sugnaaday calayhaa korkeeda la shawban barax iyo wax la isku dheehay oo min xamiimin biyo kuleel badan ka ahaaday. Uma markaa ina marjicahum buu Rabbi subxaanahu wa tacaala marjacooda iyo noqoshadoodu la ila aljaxiim. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala markaasay waxay gelayaan naarta jaxiima ayaa lagu celinayaa weeyaan. Marka hore waxaa loo saarayaa xaggeeda meesha ay geeddaasi ay ka baxday ayaa la keenayaa marka hore. Markaa waxa weeyaan Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala marka ay geeddii cunaan oo biyihii kuleelka badnaa ay cabbaan oo lagu waraabiyana, Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala markaas ayaa waxaa dib loogu celinayaa yacni marjacoodii iyo meeshii ay ku jireen wey. Waxay u soo baxayaan laakiin waa cabbitaanka biyaha kuleelka badan wey ee la barxay ee wax kale maaha. Maxaa yeelay innahum iyagu alfow waxay heleen adduunka markay joogeen aabbaa'ahum aabbayaalkood daalliina ayaga oo dhumay, fahum iyagu calaa aahaarihim raadkoodii ayay yuhracuuna ku degdegayaan. Walaqad xaqiiqee dalla wuu dhumay qablahum hortood waxaa dhumay akharu lawaliina, intii ugu badneyd ee iyaga ka horreeyey way dhumeen. Walaqad xaqiiqee Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala arsalnaa waxaanu dirnay fiihim dhexdooda mundiriina, waxaanu u dirnay, yani walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay fiihim dhexdooda mundiriina kuwa u diga ee fandur fiiri kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmundariina kuwii loo digay ciribtoodii. Ilaa cibaadallaahi addoommihii alle mooye almukhlasiina ee la khaalis la saafi yeelay, addoommihii alle ee la saafi yeelay. Walaqad xaqiiqee naadaanaa waxaanu u dhawaaqnay Nuuxu nabiyullaahi Nuux, fala nicma almujiibuuna annagaana ugu nicmo badan cidda wax ajiibta buy Alle subxaanahu wa tacaala. Wanajaynaahu waanu badbaadinay Nuux iyo wa ahlahu ehelkiisii min alkarbi karbadii iyo dhibaatadii alcadiimi ee weyneyd. Wajacalnaa waxaanu ka yeelnay duriyatahu carruurtiisii hum iyaga albaaqiina kuwa baaqi noqday haray. Wa taraknaa waxaanu uga tagnay calayhi korkiisa fi laakhiriina kuwii dambena waxaanu uga tagnay aayad. Nabiyullaahi Nuux aayad buu u noqday wey ambiyadii iyo ummadihii ka dambeeyey. Salaamu nabadgeliyo calaa Nuuxin Nuux korkiisa ha ahaato filcaalamiina koonkan iyo caalamkan. Innaa annagu kadalika sidaa ayaa najsii ku abaalmarinaa almuxsiniina dadka muxsiniinta ee wanaagsan. Innahu nabiyullaahi Nuux min cibaadina addoommaha iyagu ka mid ahaa almu'miniina ee mu'miniinta. Suma marka aqraqnaa waanu maansheennay waan hafinay alaakhariina kuwii kale oo dhan. Wa inna min shiicatihi Nuux shiicadiisii iyo raggiisii waxaa ka mid ahaa iyo raggii yacnii ehelka ahlu tawxiidka ee tawxiidka ku raacay manhajkiisa waxaa ka mid ahaa la Ibraahiima, Ibraahim baa ka mid ahaa. Id waqti jaa uu la yimid Ibraahim rabbahu rabbigii uu la yimid biqalbin qalbi saliimin oofayow. Id waqti qaala Ibraahim uu yidhi liabiihi aabbihii wuxuu ku yidhi iyo wa qowmihi qowmkiisa maadaa tacbuduuna war maxaad caabudaysaan? Aifkan aalihatan, aifkan ma been abuurasho, aalihatan ilaahyaal aad ku been abuuranaysaan, ilaahyahaasoo duunallaahi alle ka sokeeya ayaa turiiduuna aad doonaysaan. Famaa danukum maxaad ka malaynaysaan birabbi alcaalamiina Rabbiga subxaanahu wa tacaala koonkan iyo caalamkan iska leh maxaad yacni aad ka malaynaysaa wey. Idaa cabadtum hayrahu weeyaan suma jeedid annahu yatrukukum bilaa ciqaab, isaguna wuu iska kiindaynayaa bilaa ciqaab, idinkiina isaga keyrkiisa caabudaysaan, wuu idin arsaaqayaa, wuu idin nicmaynayaa, awlaad buu idin siinayaa oo nicmadii buu idin siinayaa, barwaaqadii, wax walba oo aad ku raaxaysataan adduunyadan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siinayaa. Idinkiina isaga kayrkiisaad ilaah ka dhiganaysaan, isagiina waad ku caasinaysaan. Maxaad Ilaahay ka malaynaysaan? Fa nadara wuxuu fiiriyey Wuu eegay nadratan eego wa fi nujuumi, xidigihii buu eegay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii anigu saqiimun, waan bukaa. Fatawallow, way jeesteen, canhu, xaggiisay ka tageen, mudbiriina, ayagoo dubur jeedinaya meeshii bay aadeen. Faraaqa, markaasuu isna wuxuu aaday ilaa aalihatihim, ilaahyadoodii xaggoodii. Faqaala, markaasuu ilaahyadii wuxuu ku yidhi asnaamtii: alaa taakuluuna, war miyaydan wax cunaynin? Wax ma cunaysaan? Maa lakum, maxaa idiin sugnaadayo, laa tandiquuna, aydan u hadlaynin? Faraaqa calayhi, markaasuu wuxuu galay, yacni wuxuu u leexday, darban, garaacid, inuu tumo, garaaco, burburiyo, bilyamiini, awood. Yamiin waxaa laga wadaa xoog iyo awood buu ku burburiye weeyaan. Waxaynu ugu tegi doonaa Suuratu Alambiyaa, asagoo kii weynaa ka tegey oo odhanaya marka asaga weydiiya buu ku odhanaya. Soo ma jeedi? Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku yidhi, faqaala, macnaha faraaqa calayhim darban, wuu garaacay wey, bilyamiini, midigta ayuu ku garaacay. Fa aqbaluu, markaasay soo qaabileen, ilayhi, xaggiisa, yasifuuna, ayaga oo degdegaya. Qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: atacbuduuna, ma waxaad caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaad qoranaysaan? Wallaahu, Ilaahay, khalaqakum, wuu idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan ba isagaa idin abuuray. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: ibnuu, dhisa, lahu, isaga, bunyaanan, dhisme u sameeya, meel lagu gubo weeye, oo fa alquuhu, markaa ku tuura, filjaxiimi, naarta, macnaha dabka jaxiimka kuleelka badan. Fa araaduu, waxay la dooneen, bihi, isaga, kaydan, dhagar. Fajacalnaa, waanu yeelnay, hum, iyaga, alasfaliina, waxaanu ka yeelnay kuwa dhagartii iyagu ay ku dhacday hooseeyo liita, asagiina waan badbaadinay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibraahim: innii anigu daahibun, waan tegi, ilaa rabbi, Rabbigay xaggiisaan aadaya, oo sayahdiini, isagaa i hanuunin. Rabbi, Rabbiyo, hablii, ii hibay, min asaalixiina, yacnii kuwa saalixiinta Ilaahu ii hibay, macnaha addoomaha kuwa saalixiinta, yacni Ilaahu isii weeyaano, awlaad baari ah oo saalixiina oo tawxiidka igu raacda Ilaahu isii. Fabasharnaa, waxaan u bishaaraynay, hu, isaga, bighulaamin, wiil, xaliimin, oo dii xilmin kasiirin, dulqaad badan ayaanu siinay. Falamaa, markii, balaqa, uu gaaray wiilkii, macahu, asaga la jirankiisa, asacya, marka uu gaaray da'da, yacni macnaha mid sacyinayo, soconayo, ordaya meelaha markii uu gaaray, qaala Ibraahim wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii anigu araa, waxaan arkaa, filmanaami, hurdadii waxaan ku arkay, manaam ayaan waxaan ku arkay, annii anigoo adbaxuka, ku gowracaya, ee fandur, fiiri, maadaa taraa, maxaad aragtaa? Ru'yada labaa loo qeybiyaa. Markii Nebigu ka hadlaayay sala Allahu calayh wasalama, ru'yadu waa saddex bay noogu. Ru'ya waa ru'ya min Allah, iyo ru'ya min ashaydaan, iyo ru'ya min annafs. Ru'ya min annafsi waa ru'yada qofku waxa uu maalmihiisa maalinta sameeyo ama waxyaalihii uu ku seexday ee qalbigu maskaxdu soo celisaa la dhahaa. Waa qarow waxa u taqaani soo maaha? Qarow baa la yidhahdaa, waxaas riyo maaha. Midna waa ru'yo Ilaahay xaggiisa ka timi, ru'yo wanaagsan weeye, iyo ru'ya min ashaydaan weeye oo shaydaanka keena. Midna Ilahay kuma gana waxyaalaha xunxun oo qofka hadduu ku riyado waxyaala xunxun oo fool xun, yacni Nabigu wuxuu yidhi yuusan cidna u sheegin. Hadduu sheegana waxaa dhici karta inay dhacdo ru'yaas, inay siday ahayd u dhacdo waa dhici karta inaan cid loo sheegin, soo ma jirto? Waxaa kaloo culamada qaarkood dhahaan ru'yada malaa'ig baa keenta, ru'yana shaydaanka keena, soo ma jeedi? Oo qofku wax wanaagsan hadduu ku riyoodo waa ru'yo wanaagsan oo Ilaahay xaggiisa ka timi, malaa'ig baa loo soo dhiibaa, malag baa loo soo dhiibaa, way ku imaanaysaa. Ru'yadaasoo kaleetana waa la fasiraa, culimmada fasirtaa loo geeyaa, ciddaa jeceshana waa loo sheegaa, laakiin qof aadan jeclin looma sheego, iska ilaali, soo ma jeedi? Waa laga ilaaliyaa, waa laga ilaashada sirtaada, waxta waa laga ilaashaday qofka aan jeclayn, soo ma? Marka ru'yada labaa loo qaaday. Ru'yada ambiyadu waa waxyi, ayadu xukun baa ka dhalanaya. Ama ru'yooyinka kaleeto hadduu qof maanta riyoodo, xukun ma laga dhalin karaa? Ma lagama dhalin karo wey, xukun male, shaqo kuma le. Marka sidaasa weeye. Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: falamaa, markii, balaqa, uu gaaray wiilkii, macahu, asaga la jirkii asagoo la socda, asacya, marka uu macnaha sacyigii gaaray, socodkii, qaala, wuxuu yidhi Ibraahim: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii anigu araa, waxaan arkaa oo aan ku riyooday wey, filmanaami, hurd, macnaha manaam waxaa la igu tusiiyey, annii anigu adbaxuka, ku gowracaya. Adiga haddaa maanta caawa ku riyootay wiilka adoo gowracaya, ma fulinaysaa, ma gowracaysaa? Waa may wey, fasiraadeed cidka la doono wey, marka kama dhanayso wey. Annii anigu adbaxuka, waxaan ku riyooday anigoo ku gowracaya, ee fandur, fiiri, maadaa taraa, maxaad aragtaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa abati, aabbo, ifcal, samay, maa shaygii tu'maru, lagu amray, satajidunii, waxaad i heli doontaa, in shaa Allah, haddii Ilaahay idmo, min asaabiriina, kuwa sabray inaan ka mid noqdo. Falamaa, markii, aslamaa, ay hoggaansameen labadoodii, aslamaa, soo ma jeedid, labadooda laga hadlayaa alifkaa dambe.
Way isdhibeen, macnaha arrintii way fuliyeen weeye. Oo watalla u legday hub wiilkii uu macnaha dhigay liljabiini, weji weji buu dhigay macnaha suma jidin si u gowraco. Wanaadaynaahu, waan u dhawaaqnay, an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, qad xaqiiqee sadaqta, waad run sheegtay, alru'yaa, ru'yadaadii. Inna annagu kadaalika, sidaasoo kale ayaa najsii ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka muxsiniinta. Inna haadaa kanina lahuwa isagu albalaa'u, imtixaan weeye, almubiinu oo cad. Wafadaynaahu, waanu furannay, waxaan ku furannay wiilkii bidibxin, yani ay bikabshin, wan weyn, wan cadiimin oo weyn, yani neef, yani shay la gowracay ayaa lagu furtay. Wa taragnaa, waxaanu uga tagnay, caleyhi korkiisa, fil aakhiriina, ummadihii dambe ayaanu aayadda uga tagnay. Salaamu nabadgeliyo calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisa ha ahaato. Kadaalika, sidaasoo kale ayaa najsii ku abaalmarinaa almuxsiniina, dadka muxsiniinta. Innahu isagu min cibaadina, addoommaha yagii ayuu ka mid ahaa, almu'miniina ee mu'miniinta ahaa. Wabasharnaa, waxaan ugu bishaaraynay, biIsxaaqa, Isxaaq, nebiyan, isagoo nebi ah oo min asaalixiina, kuwa saalixiinta ka mid ah. Wabaaraknaa, waan barakeynay, calayhi korkiisa Ibraahim iyo wa calaa Isxaaqa, Isxaaq korkiisa, iyo min duriyatihimaa, awlaad labadooda wixii ay ka farcmay awlaaddoodii. Waxaana ka mid aha dhe, wa min duriyatihimaa, carruurtooda waxaa ka mid ah muxsinun, mid muxsinoo wanaagsan, iyo wadaalimun linafsihi, mid naftiisii dulmiyey, mubiinun oo cad. Walaqad xaqiiqe mananna, waxaanu ku galladaysanay, calaa Muusa, Muuse korkiisa, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, humaa labadooda, wa qowmahumaa, iyo qoomkoodii, min alkarbi baanu ka badbaadinay, kurbigii iyo dhibaatadii, alcadiimi ee weyneed. Oo wanasarnaa, waanu u gargaarnay, hum iyaga, fa kaanuu, waxayna ahaayeen, hum iyagu alqaalibiina, kuwa adkaadayoo Fircoon iyo qoomkiisa way ka adkaadeen wey. Wa aataynaahuma, waxaanu siinay, alkitaaba, kitaab baanu siinay Alla subxaanahu wa tacaala, kitaabkaasoo almustabiina, yacni kitaab bayaan oo cad suma jedid, yacni kitaab bayaana baanu siinay oo baliiqa bi Alla subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeye axkaamtii iyo xuduudaadkii kala dhigdhigaaya. Waana kitaabkii Towraad weeyaan. Towraad baanu siinay, suma jedid, iyo Injiil, yani Injiil Nabiyullaahi Ciisa baa la siiyey, Towraad baanu siinay, suma jedid. Wa aataynaahuma, waxaanu siinay labadooda, waa Muuse iyo Haaruuna, alkitaaba, kitaabkii Towraad, kitaabkaasoo almustabiina, wax walba caddaynaya, kala dhigdhigaya axkaamtii iyo xuduudaadkii. Wahadaynaahuma, waxaanu ku hanuuninay, asiraada, jidka, almustaqiima ee toosan. Oo wataragnaa, waxaanu uga tagnay, calayhimaa korkooda, fil aakhiriina, kuwa dambe aayad baanu uga tagnay, mucjisooyinkii lala soo diray. Salaamu nabadgeliyo calaa Muusa, Muuse iyo wa Haaruuna, Haaruun korkooda ha ahaato. Ina annahu kadalika, sidaasoo kale ayaa najsii ku abaalmarinaa, almuxsiniina, dadka muxsiniinta samafalayaasha. Innahumaa labadoodu min cibaadina, addoommaha yaga ayay ka mid ahaayeen, almu'miniina ee mu'miniinta ah. Hada walilahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa Muxamed